Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Sabayste ninka la yidhaahdo oo 12 milyan cadho ka kacday oo uu sandaladoodii isku qaaday. Laygu yidhi 13 nin oo jilibkiisa ayaa mid kale ku sameeyey, siday caadadu ahaan jirtay dee, siday caadadu ahaan jirtay. Ninkaana waxaa laga raacay sandaladda guud buu isku qaaday Suldaan Xasan oo aan cidila ciyaarin. Suldaan Xasan ayuu galay badihiisa oo koran dhaqle iyo kan wakaaladda biyaha joogay layaayna Daarood iyo waxaasaa samaystay iyo 12-kii milyan ee dowladda hoose uga qaadanayay. Horta qofku markuu dhibaatada wado waa taa. Ninkana waxaa laga raacay, waxaad ogtihiin inaan isagu local yahay, local. Waxaa ogeydeen Jabuuti iyo Habara Walina isku dhacday oo korandhaqle madaxa isu geliyey. Ninkan Suldaan Xasan baa intuu halkaa ka tegay soo dhameeyey. Miyaad aragta wax lagu samaynaya Habar Awal? Marka ninka caynkaas Ilaahay cambaigner isaga sameeyey aad la ciyaarto adigoo qaraaba, sandaladii guud ee awalaas ku duubto, dee ceebtaasay leedahay. Waa qodobtaas. Hase yeeshee maxaa ka xun? Kii shuwaallada xidhnaa ee aad arkayseen ee dilaalka ahaa ee weesaaqyada sitay Habar Jeclow xidhaysna ayaa aflagaadaynaya. Ta ka sii darani waa taa. Waa ninka baha kala guraya, Ceelaf Weyn kala gurayay, inankiis iyo kii uu adeerka u ahaa iyo kii adeerka u ahaa. Haddaba waa baho yuu kala qaybinayey oo Ceelaf Weyn ku kala qaybiyey oo qarna jeelka dhiga, qaarra ay ugu qaxeen waddanka oo aad arkayse. Markaasuu ku leeyahay boqor baana riyahoo qaawan baa la yidhi, riyaha oo qaawan yaa ku qoslaydaa. Bal inta Sabaysa eryanayso, bal is eeg shuwaallow waxaad samaynayso. Ma dan Habar Jeclaabaad waddaa mise danaad leedahay iminka? Markaasu wuxuu ku leeyahay boqor muxuuha Korneyl Khadaafi ayaa ibiyogeliyey. Halkaasuu ka caddeeyey, halkaasuu ka caddeeyey in boqor Fahad haysan jiray, Korneyl Khadaafi inuu haysan jiray yuu caddeeyey, iyo boqor Filibiina iyo wax ay hayn jireen halkaasuu ka caddeeyey. Soomaalaayi, bal waxaad laga sheekaynaye, bal intaad Sabaysta ka hadlayso adigu iseeg heeryooyin iyo weesaaqiyo iyo shuwaallo iyo silisyaad usoo xidhanaysaa reer. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa waxa inaan garanaya. Horta ina haysataa waa taa, ta ina haysataa waa taa. Keebaa xun labada? Ile Sabaysta 12 milyan baa ka galay meeshe oo ina Mooge ka galay oo uu gunna ahay uu qaadan jiray, laakiinse wuxuu ba eeday markuu Suldaan Xasan isku qaaday, taasoo eeday. Ya marka waxaan la yaabanahay marka shuwaalla lay soo xidhay anigii ee baha la kala guray ee laga sheekaynayo ninkaa 12-ka milyan ka lume ee dowladda hoose ula gashay. Shalay waxaan idiin soo dhiga markuu kala saarayey egeg Sabayste muu tegin Xamar dee, xildhibaanana muu magacaabin, lacagna kamuu soo qaadan. Hargeysadii ayuu taagan yahay. Sabaystana waxaan leeyahay, eeg, waxa lagugu dilaya waa localnimada, local qaraab baad dhaafi karin lada, laakiinse Xasan wuxuu ka soo dhaaminayaa dhul aynaan garanay. Waa ninkii Koronaqle soo saaray ee Koronaqle ku gaaji, waa ninkii jeegaan sameeyey aad ogeydeen. Aniga Suldaan Xasan maalintaanu se eedna maalintaas ee horta saa odhan jiray yaa Waa kii ka soo noqday ee cafiska weydiistay. Waa kii yidhi intii aan koran u orday in leegna Ciraan u ordaya. Waa kii u orday. Marka Jabuuti waa ninka nabadgelyada idiin soo xidhay, laakiinse Sabayste xaguu idin geynayaba? 12 milyan baa kasoo lumay oo ina moogu ka soo galay. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, intaadan isxaadirin oo aadan qof wax ka sheegin, isa soo eg. Ya waa ninkii dee lahaa Sabayste muu hooyadii muu caayinte oo muu odhan hooyaday waa la dhegadeeya abtiyaashii, laakiinse maalinta uu Sabayste go'ay waa maalinta Suldaan Xasan ee aad ogeydeen Koranaqle. Marka qaar baa waxay leeyihiin maamul baa dabada ka soo taabtay waxaan la samaynayo. Maaha, waxa dabada laga soo taabtay Sabayste, waxaana dabada ka soo taabtay in ogna Koranaqlaa wada oo aan tegin dee oo beertii Cismaan Dacas isagoo dharay dharay aad moodsa inuu kanaaco ka soo toosay. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaad waa maamulka Ciro oo beryahan wacyigelinta ku socoto. Ciro wuxuu leeyahay halkanaan milcaamadda Berbere ka dhigan jiray, hee, laami yar baan ka samaynaya. Hadda waa meeshii lagu kufsadaad ogeyd doorashada. Dadkii doortayna maba eegina, ciidamaan qarameeyey iyo waxbuu ku leeyahay. Ciro waxaan kaaga digayaa waddada ha raqlayso. Waxaan kaaga digayaa waxaanu isku eednay maamuladii hore ee aaladday soo geliyey waa deegaanka iyaga la baabiinayo ee horumarka laga ilaalinayo. Haddii adna aad waddadii raacdo oo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkii ina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee xafiiskaaga yaalla haddaad saxeexi weydo, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha. Igu waan haystaa durba point halkaa pointi baa ii yaalla. Waa halkan waa waddadan marayo yaan kuu soo mari lahaa. Waayahay, waxaan bari aad uga ilaalinaysaan horumarka na taana waa laydinka doonayaa. Annagu danaanu leenahay oo dilaal ma nihin. Dilaal dadkiisa cuna oo degaankiisa cuna ha iga sugin. Wixii bari lahaa ayaan anigu halkaa u fadhiyaa. Rubad hadday Hargeysa hesho, way Tog Dheera ay rubad heshaa, aanay ahayn revolution. Dadkaanu wax u sheegaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay, markay baahan yihiin, mar hadday laydin yimaado, marka ay baahan yihiin haddii laydin yimaado ee ay ooyayaan ee ay dantooda leeyihiin, ay si kugu meehanaabaan sidii tuka raq arkay, marka la doortana halkaa ay ka birikinaasaan, goormaa ka weynaanaysaan oo caqligu idin shaqaynaya? Waa su'aal. Reer bari baan la hadlaya anigu. Waa inaad warqada qorataan, waa inaad degaankiina ka hadashaan, xanaanooyin waa isku umul aroortaan. Waddadii Ood Weyne, waddadii Qorolugud waa kii cunay Korandhaqle oo olole ayaa mujrimkaahinaya ay ku galeen Korandhaqle. Waddadii Qorolugud iyo isku wadaabagoo isku xidhaysay ka warraba. Marka waxaan leeyahay, ha isku dayine tallaabadaa qaadaan un baan anagu ka hadlayna. Ciddii markaa iyadu waddo kuu samaynaysa, bal waan eegayna siday waddada kugu samayso. Waanaan isbeddel baa la doortay. Isbeddelkii bari wax allaale wax ka isbedelaybay ma jiro. Ciidamadana waana isku dhuftaa dee, maaha reer bari in xaaba laga dhigto mee kuwii kale la laaminay, kuwii la laaminaya kale meeye. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya oo naga soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay, haddii waxba la wada yeelan waayo waa la kala tegaya. Waxaynu ognahay nimankan Al-Shabaab la leeyahay inay koonfur, inkasta oo dee reer waqooyiga af dheer oo intaa leeg ay leeyihiin oo dembi aanay lahayn, dhakada iska saarayaan.
Shabaab waa Soomaali meel isugu tagtay, waxaana loo hiilinayaa ummad la dhacay oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii laga qaaday. Meesha koonfur waxa la yidhahdo dulmiga ka kacay ama dulmiga laga galay ummadda Soomaaliyeed, you can match, ma garan ma de waxaynu ka sheekayn karna maaha. Beerihii inta laga qaaday baa layidhi dib u fal isagii. History may dhicin, slavery trade may dhicin wallahi. Waayahay, waxaan ka baqayaa dabadeeto bariga waqooyi inay yimaadaan, Hargeysana aan lagu ladin. Been idiin sheegi maayo, dulmi markuu socdo socdo dad baa kaca, dabadeeto dulmiga waa Suuriya, Hargeysana lagu gami maayo. Waxaad leediin horumar, wallahi waa la duminaya, wabilaahi waa la duminaya, watallahi waa la duminaya. Mar kalaa garan doontaan hadday dhasheen raggeedii hadda yaa. Markaa taasina waa taa. Markaa Sabaysow, halka lagaaga yimi waad garanaysaa inaad localkaaga iska wareegtay ahayde, maaha sandaladda guud Suldaan Xasan oo aadan gaadhayn inaad isku qaaddo oo adiga oo Cabdalle Sacadna xitaa aan ahayn, oo Cabdalle Sacad waa caadi. Iminka Cabdalle Sacadkan laydiin sheegaya ee la maagayo, Nuux Ismaaciil iyo waxaasaa maqasheen, waa nimanka ka sii ilbaxsanaaye xeebahaasoo dhan haysan jiray. Yaa been idiin sheegi maayo, balse isagu wax uu ka yimi oo Qarraab baa layaa, oo niman Cabdalla Sacadka la dega oo aan ahayn dee Qaraab ayaa sandaladii Sacad Muse caadi hadduu ahaan lahaa wuu qabsan kari lahaa oo Qaraab cajaayib. Okay, taasina waa taa. Marka maxaa meeshii ka socda? Waxa ka socda filmana aynaan arkayn, filmaantano way iska soo afjarmayaan, way iska soo afjarmayaan. Laakiinse gruubkan meesha isku samaynaya ee doonaya inay u tashadaan dadka, aalad baa nuu soo gala oo shuwaala loo soo xidho ya iyo sheekooyinkiisii ya wax Sabayse goortaynu baranay waxa weeye oo aan idinka sheekaynaya waa goortii lixda goobood ee laysku haysta uu ciidanka geliyey ee la qabtay ee Samuud ay la galeen nimanka Samaro Samuud. Markaasay ahayd, ma garanaysa? Waa ninkaa adee markaasuu ariga imikana koran dhakle iyo kan ina Daarood la yidhaahdo iyo qaar ciyaal yararoo midiyaha ku jira iyo waxaasaa wata iyo goosha iyo waxaasaa wad wata, Saare Halgan iyo waxaasaa wad wata. Taasi waa qodob iyaduna. Marka waxaan leeyahay, bal Sabaystow, xagee lagu socdaa? Ila 12 milyan oo gunnaa baad qaadan jiraanna ma qaatee, see la yeelaya adoo qaraaba? Ma soconaysa waxaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay kii BK la odhan jiray oo kontaraadda heesaa soo qaatay isna Soomaalaay. Waxaan halkan ku hayaa markii la waaninayey ee magacyada loo bixinayay islaamka ah ya marka iimaanka siduhu go'o waa sida ka yaroo kale. Bal ila dhegaysta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Sug, sug.
Aad baan idiin salaam. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhameeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso, meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara. Maasha Allah, ballantaa sheikhu uu qaaday inaan ku akhriyo Qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday. Maasha Allah, waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa.
Ee khayrka faafin jiray ee lacagaha ku bixin jiray.
Macallimiin gaara haddaad u baahato, waanu ku diyaar garaynaynaa inaad Qur'aanka fahamkiisa, alfaadiisa, macaanidiisa aad wakhti badan geliso ayaanu rajaynaynaa. Kulligeen dad muslimiinaynu wada ahayn, kuwa shayaadiinta
Khayrka u helanaa ismaan arag damala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu maan Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimada ismaan arag miya?
Bulshadan kale reer Somalilandna.
Maqlaysaa? Imaan laan baa meesha gelisay heesaha, imaan laan baa ku celisay. Oka eeg buqoka qowl male, nin Isaaqa qowl haka sugina. Shiikhaa dhameeyey, shiikhaa sidana, shiikhaa sidana. Muxuu leeyahay dabeeto? 18 May kontaraadeeda aniga ale buu ku leeyahay. Saar halgan buu meeshii kala wareegay. Bal ka warrama. Bal ka warrama Soomaalay.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga daawadayaashaba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aan kuugu bilaabe, waxaa la leeyahay ninkii Maxamed Abiib waa besti oo waa la sumeeyo, Faransiiskaa lagula tacaalayaa.
Yaa?
Maxamed Abiib waxaa la leeyahay Faransiiskaa lagula tacaalaya, hadda odaygii baa suu siiyey.
Waan gartay, waa qabteen, waa qabteen miyaa?
Waa la sumeeyey, waa loo raaciyey.
Waa gartay. Antifreezin baa lagu dilay, antifreezin baa la yahaye.
Marka gobolka Awdal waxaan u malaynayaa waxa ka dhici doona ma sahlana.
Waa gartay.
Mar haddii ninkii firfircoonaayo usoo baxay halkaa lagu khaarijiyey.
Haa, inna lillahi wa
Cirana wuxuu yidhi Jabuuti baan tagayaayo. Cirana waa nin hurdo badane, bal wuxuu la kulmo taariikhdaa ka sheekayn doonta, ma fahamti?
Waa gartay.
Kollay Khadraxayd isagu ma jecle Muuse, beri horaa la duman lahaaye, inaadeertii baa meesha u joogtee.
Waay.
Boosaasana waxaa lagu rakibay gantaaladii, ciidamaa la qoranayaa ee Xuutigii waad is haystaan, Berberana waa sidoo kale.
Waa gartay, ma Xuutigii wuu la soo hadlay Ciro, haye.
Boosaaso waa lagu rakibay gantaaladii buuraha bari, Berberana waa lagu rakibayaa. Marka Maraykan iyo Yuhuuddi waxay goosteen inay inagee layga qalleeyu yidhiyo Berbera iyo Boosaaso ka weerara buu yidhi, ma fahamti?
Waa gartay.
Qandaraaskana masaajid kuxaarla wuu qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afkiisa laga hayaa, dir iyo Daarood baa ku dhammaanaya, aniga beeshayda waxa ma soo gaadhayaana ha ku dhammaadaan.
Waaya.
Xuutiguna nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Oo Ruush iyo China iyo futa aabaheed iyo Iiraan baa waxaan maxay ahayd dee fangareeya. Hadda Iiraan baa wadahadal lagula jiraa, waxaa laleeyahay bal Xuutiga la hadal oo dowladda soo galo ku dhoo, hubka dhiga ku dhoo. Marka iyaduna hadday saa samayso way u dhammaatay. Iiraan laftigeegaa la rabaaba in laga weeraro dhulkan Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkan, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka bal Xuutiga oo hal gantaal Hargeysa iyo Boosaaso kusoo riday ka war.
Waa finish dee, waa baaba wey.
Waa finito la musica. Marka Garxajis waxay yidhaahdeen habar awalba iyo Habar Jeclo Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxday 1994. Hadda hadduu Xuutigaa iyo waxaa diilkaa soo qaato, wallaahi buuna hal bil fadhiyay.
Waay.
Marka dowladdan aad ka sheekeynaysaad leedahay dowlad baa jirta, waxan waa iska qandaraas, waxan way dhamaatay, it's over.
Waay.
Marka bal ninkaana ha loo duceeyeyna Abiib, xaaladdu halkaasay maraysaa. Sabaystana wixii helay baa la yaabay.
Bal sabayste, maxaad eeg sabayste dhibaatada isaga haysataa waxay ahayd inuu localkiisa iska wadee Suldaan Xasan oo campaigner uu isku qaado. Suldaan Xasan cid la ciyaari kartaa ma jiro, soo ma ogid?
May doorashadii way dhamaatay, moogtahay inuu markaa lacagtiisa iyo suldaanka iskala heshiiye ahayd, moogtahay uu wixiisa iska qaato.
Waa run.